Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Aftaax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka hadlay nidaamka cadaaladda ee garsoorka dalka iyo aragtida ay ka qabto bulshada. Macallimiintii kusoo baxay imtixaanka dowladda oo tababar loogu furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si adag uga falceliyay hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ula dagaalamayso musuq maasuqa dalka. Daawadeen, intaasi waxayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargaro wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag uga falceliyey habka ay dowladda federaalka ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay u wajahayso la dagaalanka musuq maasuqa. Nimco Muxidiin Cardoofe oo la kulantay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladdu iyadaa musuqmaasuqa wadda, ra'iisul wasaaraha wada, madaxweynaha wada, dadkii u talinayay hay'adihii dowladda wada, baarlamaankii baa wada.
Waxaa ogsoonahay in hadda agaasimiyaal iyo dad madaxa ay u xiran yihiin musuq maasuq, ayadoonan weliba aan lagu caddayn inay waxadeenna ay xabsi ilaa hadda ku jiraan. Sidaan war ku maqlan ee xilalkooda dad kale loo magacaabay. Taasi waxay gaf ku tahay nidaamkeena.
Haddii wax lasii musuq maasuqo oo nin miskiin oo mataqaanaa iska shaqaysanayo laga tuurto meeshii oo la yidhaahdo mataqaanaa musuq maasuqa lagu soo qabtay been ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal xooggan ay la gelayso musuqmaasuqa. Waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda kuwaas oo u xiran arrimo la xiriira musuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr meeleel oo kala duwan ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in si gaara oo xooggan ay dowladdiisa dagaal ula gelayso musuqmaasuqa. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ka soo baxaya shacabka kuwaas oo ku aadan qaabka dowladdan ay u wajahayso musuqmaasuqa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan ka waraysanay aragtidooda ku aadan dagaalka musuqmaasuqa.
Horta dowlad ma jirtaa musuqmaasuqa ah lala dagaalamay? Marka hore su-aashaadaan ku weydiiyey inaad ka jawaabtana waa doonayaa. Hadday dowlad jirto, musuqmaasuqa dee waa sharci in lala dagaalamo. Beesha uu ka imanayo ama hay'adaha dowladda ha ka yimaado ama baarlamaan ha ka yimaado. Dowladduna marka hore waxay ka soo aasaasataa baarlamaan. Markaasaa baarlamaankii madaxweyne u doortaa, madaxweyne wuxuu doortaa ra'iisul wasaare, xukuumad baa la dhisaa dowladda ay ka kooban tahay. Ciidamaa jira. Ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ilaaliyaan amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo qofkii samaynaya inuu sharciga dowladda ama bulshada rayidka xadgudub ku sameeyo inay soo qabtaan oo la xidho. Marka qofkii musuqmaasuqa samaynayey la xidho, maxkamad baa la geeyaa. Marka wixii ku caddaadaan inuu waxa sameeyey ama hanti dowladeed oo laga soo ururiyey shacabku cashuur looga soo ururiyey oo lunsaday oo maaragtay dee wasaaraddii uu ka shaqaynayey uu ka lunsaday, maxkamaddu markaa waxay ku xukuntaa ama xadhig ama waxba waa lagu waaya, waa la sii daayaa. Markaa in la xidhana waa sharci. Markaa marka maxkamad la saaro waa loo magacaabi karaa qof kale, balse dee qofkii oo la soo qabtay oo aan maxkamad la geyn, maxkamadda aana xukumin, inta isagii la xidho qof kale wax loo magacaabi karo waa sharci darro. Markaa dowladdu iyadaa musuqmaasuqa wadda, ra'iisul wasaaraha wada, madaxweynaha wada, dadkii u talinayey hay'adihii dowladda wada, baarlamaankii baa wada.
Waxaa ogsoonahay in hadda agaasimiyaal iyo dad madaxa ay u xiran yihiin musuq maasuq, ayadoonan weliba aan lagu caddayn inay waxadeenna ay xabsi ilaa hadda ku jiraan. Sidaan war ku maqlan ee xilalkooda dad kale loo magacaabay. Taasi waxay gaf ku tahay nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena transparency and accountability-ga waddanka uu qaatay si deyna cafinta waddanka looga cafiyo. Hay'adda IMF waxay nagu xujaysay midaynta canshuuraha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeyntaasoo dhan waxaa ku gadaaman Cillado badan. Marka dowladda waxaa ugu baaqi lahay mas-uuliyiintan xiran haddaynan musuq maasuq gelin in la soo daayo, oo haddii kaleetana in maxkamad la geeyo oo lagu soo caddeeyo, kadib markaa kadib xilkooda laga qaado. Laakiin hadday noqoto ayagoo xil la haayo in la xiro, musuq maasuq lagu eedeeyo, isla xilka ayagoo haayane oo xiran xilkooda qofka loo magacaabo, taasi waxay gaf ku tahay caqligeenna iyo dhammaan nidaamka intaas aan soo dhisaynay.
Qaab ahaan sida loo wajahayo ma taageersan tahay mise?
Maya, dhaliilo badana ku godo ku waxaan rabay taagaga laga wajahayo ma ahan agaasimiyaal, waa in laga soo bilaabo from the zero bottom oo ah hadda waxaan ogsoonahay dhammaan in magaalada Muqdisho daafeeda subax kasta canshuur lagu qaado. Tusaale ahaan daily $2 iyo $3 wax ku siman labada checkpoint ee Saybiano iyo kan ku yaallo Ifka Xalane. Dakhli ahaan waxay soo xareeyaan daily activity-gooda ma la yaqaano. Maaha musuq maasuqa agaasime ee waxaa waaye waa in zero bottom laga soo bilaabaa. Laundry moneyga lagu badan ama lacagaha luun sida qaldan loo waxaa arkaysaa qof si degdeg ku taajiray oo aan mas-uulkii ka hadlan oo ka mid ahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lahaa askari laba xidigla oo sar shan biyaana ku leh. Marka waxaa ka mid aba laundry moneyga ka mid ah, direct musuq maasuqa xoolaha dadweynaha ka mid ah. Waa in hada zero laga soo bilaabo, waxaa alif laga bilaabin albaqra kama toosan.
Haddii wax lasii musuq maasuqo oo nin miskiin oo mataqaanaa iska shaqaysanayo laga tuurto meeshii oo la yidhaahdo mataqaanaa musuq maasuqa lagu soo qabtay been ah, oo meeshii mataqaanaa ninkii maxkamaddii lasoo saari lahaa oo maxkamadda haddii dembi lagu helane mataqaanaa lagu qaadi lahaa, haddii lagu waayane meeshiisi lagu soo celin lahaa, haddii meeshii nin kale laga saaro, yah ninkii hadhow haddii dembi lagu waayo muxuu ka shaqaynaa? Waa qalad. Marka nimanka madaxda sheega mataqaanaa maaragtay waaweyn ah ha joojiyaan iyaga laftooda musuq maasuqa. Musuq maasuq ay wadaan, Ilaahay ka cabsada. Dadka mataqaanaa maaragtay meelaha maaragtay jooga yaan maaragtay la dhihin dembi beenan yaan lagu ogin. Dembi qof aan dembi lahayn dembi yaa loo saarin, saasaan leeyahay aniga.
Arrinkan madaxweynuhu ku dhawaaqay waa dhegaysanayey, aad baana ugu bogay. Waxa weeye waa waxaa ishaa noo yeelay musuq maasuq, dhibaato, qof aan waxba laga qabanin muddaa lagu soo jiray. Marka haddii la ilaalinayo hantida, horta sideedaba hantidan la dhacayo iyo waxaan la kala xadayo iyo wax kasta waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dowlad haddaa maqashano waa shacabka waaye, khaadimiin waaye dowladdu. Madaxweynuhu marka hadduu gartay inuu la dagaalamo, waa tallaabo uu hore u qaaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waana ku taageerayaa, aad baan ugu taageersanahay. Nin kastoo iimaan leh ama damiir leh wuxuu taageera inuu taageero waaye la dagaalanka musuq maasuqa.
Qaabka loo wajahayo, qaabka loo wajahayo oo musuqmaasuqa lagula dagaaltamayo, see u aragtaa?
Yah. Aad waataanba ka hadlaya de, waa wax oo anfacayo oo dadka anfacaya. Qodobo dhan bay leedahay. 246 qodobka wuxuu dhigayaa laaluushka waaye, waa corruptione, in lala dagaalo waayo corruptionaha ama mataqaana musuq maasuqa ama mataqaana laaluushka. Waa waxa ugu xun oo ummad curyaamiye waa laaluush. Hantida ummaddu hadday gacanta ka baxdo in la ilaaliyo waaye. Waxyaalo badan oo kalaa jira aan maqlayno hadda, xataa dhul la boobayaa jira oo ama dowlada lahayd ama shacab ay leeyihiin, in lala dagaalamo loo soo jeensto waayo. Waxaa kaloo jira guryo, waxay ka mid tahay waxyaalaha musuq maasuqa, dad hantidoodii la haysto oo ilaahay hadda walaa maxkamad walaa cidan ay waxba ka qaban. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu hantida ummaddu ay leedahay, dadka guryahooda la haystana u soo jeensado. Intaasoo dhan aad baan ugu faraxsanahay, waa tallaabo wanaagsanoo hore loo qaaday. Arrimahan waa in lagu daro. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaalaha dhacaya.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka hadlay nidaamka cadaaladda ee garsoorka dalka iyo aragtida ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed. Salme Xaaji ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay nidaamka cadaaladeed ee dalka iyo shaqada garsoorka. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday aragtida ay kala aaminsan yihiin shacabka iyo bahda garsoorka, isagoo soo jeediyey in bulshada ay aragti wanaagsan ku qiimeeyaan garsoorka. Gudoomiye Baashe ayaa soo jeediyey talooyin la xiriira aaminaada iyo kalsooni, isaga oo ka digay wax isdabamarin.
Ka soo qaad adigoo dacwad maxkamadda kaa taalo oo qof shiciba, culayska aad dareemi lahayd markaad halkaa taagan tahay iyo qofka garsoore halkaa fadhiyaa wixii aad ka fili lahayd Ayaa la rabaa iyadana inaad kabihiisa intaad xidhato, bal adigu aad halkiisu qofkaasi taagan yahay aad isa soo taagto, isagana aad ka dhigto inuu garsoorihii yahay. Markaa waxaad dareemi culayska aad dareemi lahayd haddii halkaa taagnaan lahayd. Markaa taasna iyadana waa inaad ku xisaabtantaa. Aakhiradii weyneyd iyo tii aan dhammaanayna waa in wax loo dhigto oo ta ugu dambaysaa, waayo innagu waxaynu nool nahay waxa weeye ayaamo yar oo kooban oo aynaan garanayn inta ay yihiin. Ma taqaanid maanta markaad hoolkan ka baxdo inaad dhiman doonto, hadda adigoo halkan fadhiya in wadnuhu ku istaagi doono ma taqaanid. Waxaad laakiin og tahay ood xaqiiqsan tahay inta aad meeshan adduunyadan joogaysaa inay tirsan tahay. Markaa ta aan dhammaanayn ma ku bedelanaysaa, ma dhaafsanaysaa ayaamo kooban, mase dhaafsanaysaa wax yaroo calooshaada maalmagala, ama cadaalad darra aad si kaleba u samayso eex iyo nin aan waxba kaa tarayn hadhow? Ninka aad tusaalahaan isku reerka tihiin ama aad saaxiibka tihiin ama xildhibaankiina ah ama waxoogaaga dhaqaalaha haysta, hadhow markay xisaabta noqoto ee adduunyada laga tagay aakhiraadka la xisaabtamayo, ma odhan kartaa war hebelow, maalintii dartaa baan u sameeyey, walaalow wax iga tar xisaabta maanta iyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo cadaabka? Ma odhan kartid, soo maaha? Maalintaa wuxuu ku leeyahay niyow beri kaa ahay gacantaan kaa taagtay, isdabar yaa iska dhici haddaad Ilahay iska dhicin kartuu ku leeyahay maalintaa. Marka adiguna waxaa la rabaa inaad tiraa waree aakhirada hayseejini maanta. Waa inaad waxoogaa yaroo dhaqaalo yar oo qofku intuu qaato dabeetana caloosha uu geliya hadhow dab ku noqda, waa inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa laynaga rabaa aasaaska ama halka aynu ka duulaynaa inay noqoto Alla kacabsiga iyo aakhirada dambaysa. Taas markaynu ka xisaabtamayno, waxayna dhibi doonaa galka agteenna yaallee ku daahaya. Waxayna dhibi doonaa inaynu marna maskaxdeenna ay ku soo dhacdo inaynu cadaalad darro samayno. Waxayna dhibi doonaa inaynu ka aqbalno qof inaynu u samayno wuxuu rabo. Waxaa kalood ogaataa marka aakhire laga tago, qofka aad cadaalad darrada u samayso ee aad saaxiibtinimo wax ugu qabato, tolnimo aad wax ugu maaragtay qalqalloociso, qofka ugu horeeya ee suuqa kaa caayaya marka lagu soo hadal qaadale war makaasaa cadaalad yaqaana waa isaga, ogow. Taasna waa inaad ku xisaabtantaa oo qofna cadaalad darro ha ugu samayn, maxaan ku dhahdaye, nasteexa ugu samaynay, isagaa berri kaa sheekeynaya. Ka lacagta ku siiya ee maanta laaluush ku siiyaa, berri markuu albaabka ka baxo wuxuu leeyahay hebel baad sheegaysaa, waa tuug weeye, aniga aqaanay, waranaa laaluush anigu lacag iga qaatay ninkaas ama anu i weydiistuu ku leeyahay. Marka waa inaad dhinac walba ka xisaabtata. Aduu adduunyadana sharaftaada dhowro, aakhirana godkaaga iyo halka tegayso dhowro. Taas ay mas-uuliyaddu runtii mas-uuliyadda ugu weyntay ummaddana. Taasaynu wax ka caawin karnaa oo aynu dalkan iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa aynu kaalin weyn kaga geysan karnaa.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warkii oo dhan. Kulan lagu soo dhoweynayey maamulka cusub ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Gedo waxay tilmaamayaan in maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabo gobolkaas, soona magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, in hadda ay bilaabeen inay isku fidiyaan oo ay gaaraan magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi Gado. Magaalooyinka Garbaharey, Baardheere, Luuq iyo Beled Xaawo waxaa lagu soo waramayaa in ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka mid ah xubnihii dhowaan lasoo magacaabay ee maamulka Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo. Xubnahan maamulka cusub ee gobolka Gedo waxay bilaabeen in ay tagaan deegaanada ay kasoo jeedaan, islamarkaana halkaas bulshadu ay kusoo dhaweysay. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maanta waxaa lagu qabtay kulan mas-uuliyiin kala duwan ay ka wada qayb galeen, kulankaas oo looga hadlay arrimaha ku saabsan nidaamka xoojinta hay-adaha dowladda iyo wada shaqeynta maamulada degmooyinka, iyadoo kulanka lagu soo dhaweeyey xubnaha cusub ee gobolkaasi Gado loo soo magacaabay. Kulankan Baardheere lagu qabtay waxaa guddoomiyey Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi, ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo ahna xogeyaha gobolkaasi, waxaana kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxaa la sheegay in si buuxda loo gacan siinayo maamulka cusub ee Jubbaland u magacaabay gobolkaasi Gado. Kulankan Baardheere lagu qabtana waxaa sidoo kale ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan sida nabad sugidda, militariga iyo booliiska. Dhankooda waxay sheegeen in dhanka amniga ay ka taageerayaan oo amniga gobolka Gedana ay iminka ka shaqeynayaan. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Macallimiintii ku soo baxay imtixaanka dowladda ayaa maanta tababar looga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo diray.
400 oo macalimiina kana mida kuwii ku soo baxay imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu furaya Machadka Tababarada Gobolada Dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Macalimiinta maanta tababarka loo furay ayaa ka kala socday degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana tababarkan furay Brofesor Ibraahim Dhaqane oo ah maamulaha tababarka xarunta gobolada Dhexe.
Tababarka maanta aan furayno wuu socon doonaa. Warqadaha aad saxiixdeen oo foomka aad rajiisgarayseen waa sanad. Shahaadooyinka aad qaadan doontaan waxaa bixi doona dowladda federaalka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa farxad ah inay ina ka mid yihiin gabdho macallimiina, oo gabadhu waa macallinka ugu horeeya ee guriga, waa macallinka indhaha kulligeen annagana soo wada barbaariyey. Marka dhammaantiin waxaa layna ka filayo waxa waaye in tababarka si fiican loo qaato. Waa aragteen xarunta quruxdeeda aad maanta fadhisaan, qalabka yaalla. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ku qaadan doonaa waxbarashadeenna. Dowladda federaalka iyo intii garab ka geysatay waxaan leenahay jazaakumullah khayr.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Cabdikariin iyo Maxamed Axmed Xasan oo ku hadlayay afka waxbarashada gobolka Hiiraan.
Runtii tani waa munaasabad taariikhi ah oo taariikhda geli doonto. Waxaan rajaynayaa macallinka iyo miftaaxa uu sito iyo dowrkiisa iyo kaalinta uu bulshada ka leeyahay wax badan oo sheeko ah iyo faahfaahin uma baahna, waa la wada yaqaanaa. Waxaa kaaga filan yacni bashariyadda marka laga hadlayo bashariyada oo dhan, wixii macallimiinta ahaa oo howlahooda hirgeliyay waxay ahaayeen ambiyada. Risaalada ay keeneen koonkana waxay ahayd faham qaldamay inay saxaan bes. Waxbarashada iyo caafimaadku siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Majaalkan waxbarashada ah iyo ardaga ah hal hadaf waaye. Hadafkaas waxaa waaye qiyamka ardagan in lasoo qaado oo la keenay stage, fariintana lagu wareejiyo asaga. Maxaa yeelay ardaga maanta waa macallinka berri. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa ammaanadan inaan aqbalno. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdallaahi Ilaahi subxaana wa tacaala oo namakansiiye na siiye goobtan noo suurageliya inaan isku imaano. Bacdallaahi waxaan ku mahadinaynaa brofesorka oo usoo carajiifay, yimid, dadaalay inuu hirgeliyo, kusoo noqnoqday meesha. Hambalyaan leeyahay. Fariinteennu marka waxay ku eg tahay inaan waajibkaas wada aqbalno oon shaqadaas naloo igmaday siday ahayd uga soo baxno, traininka imaan doona iyo daraasadaas iyo waxaasna lagu wada sarbo iyadoo la istixgelinayo.
Maanta waxaa inoo sharaf ah inaan daah furanno barnaamijka tababarka macallimiinta ay ku beegan tahay maantana 5-tii bishii toddobaad 2023, weliba aan ku dhex furanno xaruntii tababarka macallimiinta degmada Beledweyne.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah macalimiinta maanta tababarka loo furaya ee ka kala socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad marka maanta ugu faraxsannahay in uu tababarkii inoo bilowdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inuu noogu soo aaday xilli qurux badan oo magaalada biibaxadii ay ka baxday, iskuulaadkiina ay fasax yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Dhaqane Cabdi. Waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa joogaa macadka tababarka magaalada Beledweyne. Waxaa si rasmi maanta noogu furmay tababarka ayaa maanta si rasmi noogu bilowday. Xaqiiqatan waxaa muuqaalka guud ee la bixinayo iyo muuqaalka halkan ka jiro aad ay u kala duwan yihiin. Macad qurux badan, amnigiisana uu aad u wanaagsan yahay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey.
Anigoo ah Caashi Dawud Caskalaan, waxaan ka imaaday magaalada Jowhar. Waxaan ka mid ahay macallimiinta. Waxaa maanta kusoo degtay Beledweyne. Sida sharafta leh igu soo dhaweynay aad ugu faraxsanahay.
Waxaan ka imaaday degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Safarkayga halkaan aan ku imaadayna, magaaladu aad iyo aad inoo soo dhoweysay, amnigeeda, dadkii ka soo shaqeeyey in tababarka lagu qabto degmada Beledweynena waa mahadsan yihiin.
Runtii aan waxaan ka socdaa horta degmada Maxaas ayaan ka socdaa, iskuulka iskuul Maxaas ayaan ka socdaa. Marka waxaan filaynay, insha Allahu tacaala, in waxaan rajaynayaa ay noqon doonto hormuud kuliyaddan shaqadeeda, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Aadan Xasan Barow, ka yimaada degmada Jowhar. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay in maanta aan joogo dugsiga tababarka ee degmada Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeyday in tababarkan maanta uu noo furmo.
Annagoo ka mid ah macallimiintii ka timid degmada Jalalaqsi oo ah degmada ugu koonfureysa ee gobolka Hiiraan, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan filaynay iyo waxaa saakay halkan noogu bilowday waxay yihiin kaafi kala dheeri. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida uu nabadda ah oo noogu bilaabay inuu noogu dhammeeyo.
Dhammaan u rajaynaa macallimiinta guul, insha Allah, inuu tababarkaas si nabadna noogu dhammaado. Waxaan sidoo kale macallimiinta kula dardaarmayaa saaxiibadaya inay u dhabar adeegaan waqt juhdiga iyo tababarka la bixinayo.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Dalkeena inagoo u turana, maatideena inagoo u turana, bulshadeena inagoo u turana, in go'aan la qaato, go'aankuna kama soo hadho runtii wixii maslaxadda ummadda ku jirto, xataa hadduu qaraar yahay. Soomaaliya oo markii hore wax isku darsanay, markii dambena aynu runtii wax la kala baxnay labadeena dowladeed, inay ka garaabaan qadiyadaasi 32 jirsatay ee dadkana ay wax ku qabsadeen ee dowladnimadooda ugu madax bannaanaayeen. Waxaa la yidhaahdaa toobadda lama aqbalo markay soo gaadho xawlalmariidka.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mida mudanayaasha laga soo doortay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye gobolka Maroodijeex oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu hambaliyeeyey xildhibaanada Ingiriiska ee ka doodayay qadiyada madax banaanida Somaliland, geysta kalena ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay garowsato madax banaanida qadiyadda Somaliland. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalinimadii shalay warqad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland.
Inta adduunyada kale ay Somaliland ictiraafayso ee dalalka kale ee runtii waxa weeye Africa iyo adduunyada kaleba ay qadiyadda Somaliland ka garaabayaan, haddaad noqotaan waddanka ugu dambeeya ee Somaliland u garaaba, waxay noqon doontaa mid Somaliland u qoran. Laakiin waxaa loo baahanyay intaan marxaladda la isla gaarin inaad Somaliland qadiyadeeda ka garowdaan, dowladnimadeeda ogolaataan. Taas ayaa runtii jaarnimo iyo walaalnimo iyo waxa weeye wada dhalasho wax badan beri mustaqbalka inoogu qurbi doonta. Haddiise marka adduunyada kale ay soo dhammaato ee Somaliland adduunyada kale la jaan qaado, aad tidhaahdaan Somaliland baan dowladnimadeeda ogolaanana, taasi waxay noqon doontaa runtii ciyi waay ka baryey. Iyadana waxaad leenahay ka garaaba inta haddii waqtigii hore idin soo dhaafay. Maanta qadiyadani waa qadiyad maanta adduunyada waaqiceedii hor yaallo, dad badanna ay ka garowsan yihiin. Somaliland waxay kusoo caanamaashay inay runtii nidaam dimuqraadiya oo isdoorasho aynu runtii halkaa kusoo gaadhnay oo loo tartamo kuraasta ugu sarreysa dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado. Labada doorasho ee runtii muranku hadheeyeyna waxaynu u baahannahay inaynu ka wada tashano oo daneeyayaasha arrintani ay saameynayso, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay ururadaba, talo qaran oo loo midaysan yahay in la helaa waa arrin daruuriya. Waxaase intaa ku dhaafayaa iyadana inay haydaha runtii madaxa bannaani arrintooda u madax bannaan yihiin, go'aanka gaadhisteeda iyo soo jeedinteeda iyo runtii habraaca iyo jadwalka doorashadana looga baahan yahay iyaguna ay go'aan ka gaadhaan hay'adaha khusaysa ee komishinku ugu horeeyo. Wixii tafsiir sharciya ayaa iyadana dee runtii looga baahanaya dhinaca garsoorka, maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maxkamaddii sare. Marka anugu wuxuun baan soo jeedinayaa, waxaan u baahannahay ugu dambeyntii inaynu wixii aynu ku kala aragti duwannahay laiskugu yimaado, qof waliba ajandihiisa isagoo sita, wixii danta maslaxadda ah miiska wadahadalka la yimaado, dhammaan daneeyayaashuna ay ka wada hadlaan. Marka waxaynu dhaqan u lahayn inaynu wada hadal isku qancino, qof walba uu ka hadlo iyadoo maslaxadana la dhowrayo aan laga tegayn. Qofka mucaaridka rabaa inuu kursiga berri ka maalin ku fadhiistaa wuxuu u baahan yahay dad iyo dal midaysan oo berri aanu runtii waxa weeye aan kala qaybsanayn. Qofka maanta joogaana waxa weeye wuxuu u baahan yahay dal iyo dad midaysan oo u baahan yahay inuu runtii awooddii dowladnimada iyo ka shaqaysiintii iyo ku dhaqanka sharciga Marka dhammaan wixii aragtiyo siyaasiya marka laga tago daneeyayaasha arrintaasi, doorashadu waa inoo muhiim, labada doorasho inaynu qabsanno, laakiin waxaa muran ay ka taaganyay tee soo horeynaysa. Waxaana rajaynayaa inaynu arrintaasi dhinac iska dhigno, dalkeenna inagoo u turana, maatideena inagoo u turana, bulshadeenna inagoo u turana, in go'aan la qaato. Go'aankuna kama soo hadho runtii wixii maslaxadda ummadda ku jirto, xataa hadduu qaraar yahay. Marka anu waxaan leeyahay doorashooyinkaasi aynu ka gaadhno xal siyaasiya, laakiin waa lama huraan in runtii muddada sanad iyo barhkaa gudaheed ugu yaraan doorashooyinkii labada ahaa aynu ku qabsanno, si ay cid waliba xaqii iyo xuquuqda ay u lahayd aan loo duudsiin. Laakiin wixii kale in go'aan laga gaadho, go'aanka hogaamiyayaasha ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, waxaan u baahanay inaad ummaddiina u turdhaan oo miiska wada hadalka qof waliba maslaxadiisa oo halkaas ka dhigo. Qof kastaaba qadiyadda reer Somaliland waa inuu iibgeeyaa, waa inuu ka horreysiiyaa dan kasta oo ama xisbi ama shakhsi ama koox. Waxa qadiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaad inoo ah arrinta qadiyadda Somaliland iyo iibgeynteeda, si ay beritoole ubadkeenna iyo bulshadeenna iyo dadkeennu ay u helaan nidaam dowladnimo oo dhammaystiran oo adduunyada la macaamisha, oo ganacsigeenna iyo ganacsatadeenna iyo la macaamilka adduunyada iyo runtii waxa weeye wada xidhiirkoodu wax badan aynu la qabsan karno. Sidii runtii waxa weeye xildhibaanadaasi iyo mooshinkaa wadaay iyaguba ay ka sheegeen golaha. Marka waa arrin bogaadinteeda leh, waa arrin tixgelinteeda leh, iyada iyo cid kastoo waxa weeye Somaliland qadiyadeeda u hadlaysa. Waxaan rajaynaynaa in qadiyadaasi oo marxaladii koowaad shalay lagu ansixiyey in xeerka iyo mashruuca sharci laga doodo bisha Noofembar dhammaadkeeda 2023kana loo ballamay. Waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada kalena laga loomin gareeyo qadiyadda, la fahansiiyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska Somaliland ee UK, jaaliyadda reer Somaliland ee UK, inay runtii xildhibaanada golaha wakiilada ee waxa weye dalka Ingiriiska qadiyadaasi ay runtii ay ka dhaadhiciyaan, ay ka loobin gareeyaan, u sheegaan Somaliland marxalada ay soo martay, u sheegaan Somaliland waxay soo qabsatay. Waxaa lainooga baahan yahay dadaal habeen iyo maalina si qadiyadeenu runtii inoogu hirgasho, si Somaliland ay u hesho ictiraaf caalamiya, si ay Somaliland xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay kuraasta caalamiga ay u hesho.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Caftaax Macalin Nuuridiin warramay. Daawadayaal, warkan lacayna takumi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.